Cornel Douglas Macgregor waa sargaal sare oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka militariga Maraykanka. Waa khabiir si weyn ugaga faallooda arrimaha ammaanka caalamka iyo militariga, waana dadka loo soo istaaga marka ay noqoto arrimahaas iyo waxyaalaha ku gadaaman. Markii ay noqoto dagaalka marinka Gaza iyo kan u dhexeeya Ukraine iyo Ruushkuna kumaba sii jiro. Haddaba waraysi saacad iyo bar ka hor lala yeeshay xilliga barnaamijkan aanu duubayno ayuu ku soo bandhigay sir markaa isaga lala wadaagay oo ka dhan khasaaraha ciidamada Israa'iil ka soo gaaray marinka Gaza. Nambar walbo aad qiyaasaysayba waxaa laga yaabaa kiisu inuu kaa yaabiyo. Goor dhow ayaanu xubinta ugu dambaysay ee barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Waa 4ta bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Balse intaanan intaa u gudbinin, Australia maxaa ka dhacay? Baarlamaanka Australia ayaa gebi ahaanba waxaa hareeyey dabadbaxayaasha taageerayaasha shacabka reer Falastiin, kuwaas oo baarlamaanka daarta weyn uu ku dhex yaallo dusheeda fuulay, dabadeedna halkudhegyadan caankaa watay. Muuqaalka haatan idiin muuqda waa baarlamaanka dalka Australia. Saxaafaddii oo dhan ayaa isku timid. Waxaadna arkaysaan dad kor saaran oo ilaa afar qof ah. Halkudhegga ku qoran marka aynu eegno waxaa ka mid ah halkudhegga inay Falastiin xor noqoto, webiga ilaa iyo badda inta u dhaxaysa, taasoo dowladda dalka Australia ay dhowaan mamnuucday in ereyada noocaas la yidhaahdo, ayna ku tilmaameen, waa sida ra-iisul wasaarahoodu hadalka u dhigaya, arrin markaa halis ah. Dabadbaxyadan ayaa diiday inay soo degaan, doonayana fariintooda inay dunida gaarsiiyaan shacabka reer Falastiin ee in ka badan 40,000 lagu soo warramayo inay dagaalka marinka Gaza lagu dilay, oo 75% dumar iyo carruur ay yihiin, birmageyda aan waxba galabsanin. 1.5 milyan in ka badana guryahoodii laga barakiciyey, xaalad aad iyo aad u adagna ay wajahayaan. Si kastaba ha yeeshee, waxaa muuqata dad fara badan oo dunida daafaheeda jooga oo ayagu badankooda laga yaabo inaysan muslimiin ahayn ay markaa garab siinayaan shacabka reer Falastiin si fariintoodu ay dunida u gaadho. Aqalkii loogaga talinayey markaa sharciga laga dejinayay Australia ayay doonayaan inay fariintaa gaarsiiyaan. Ay leeyihiin Falastiin ha xorowdo, xaqeeda ha hesho, gobonnimo iyo sharaf ha ku noolaato, dagaalka Gaza ka socdana ha lasoo afjaro. Afartooda mid ka mid a ayaa wuxuu xiran yahay cimaamadda Falastiiniyiintu ay caanka ku yihiin. Haddaba daawadayaal, wixii arrintaa kusoo kordhay iyo Australia barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Haatan waxaynu doonaynaa inaan u guda galno Cornel Douglas Macgregor hadalkiisa oo sida weyn ogaga hadlay xaaladda Gaza ka taagan. Intaana u guda gudbinin, qadar yaro xayeysiina halkaa bareega igu haya, idinkoo mahadsan.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, waa idin soo dhoweynaynaa. Ninkan waa Douglas, Colonel Douglas Macgregor. Hadalkiisa in yaroo ka mid ah aynu daarno uu kaga hadlayo marka la weydiiyey su-aasha ku saabsan xaaladda Gaza ka taagan. War maxaa tiri?
We all know, Gaza is hardly conquered. The Israeli Defense Force on the ground has taken very serious casualties. I'm told there are over 70,000.
Waxa uu yidhi, sida aynu ognahay, dagaalka Gaza ka socda sidii Israa'iil ay rabtay uguma suurtagelinin oo Gaza lama wada qabsanin oo yoolkoodii ma aysan gaarinin. Erayada ku xiga dhagahaaga ku dhegeyso.
Seriously injured Israeli soldiers. When I say serious, I'm talking about amputees, terrible wounds in Israeli hospitals. They don't admit to it, but there are at least 5,000 killed in action and maybe a lot more, but we have no way of knowing because no one really tells the truth about casualties during wartime. So the Israeli Defense Force is in terrible condition. Now, against this backdrop,
Hagaag, waxaan rabaa inaan wax yar kusoo celiyo, maxaa yeelay inaan ka boodaan u malaynaya, ii dulqaata.
Of the White House and of U.S. foreign and defense policy, that Israel was prepared to execute this long-term strategic plan now, and this was the ideal time to do it. Now, it hasn't worked out very well, as we all know. Gaza is hardly conquered. The Israeli Defense Force on the ground has taken very serious casualties. I'm told there are over 70,000 seriously injured.
Israa'iiliyiinta khasaaro weyn ayaa ka soo gaaray, ayuu yidhi, dagaalka Gaza ka socda. Waxaana aniga shaksi ahaan la ii sheegay, ayuu yidhi, dhaawaca Israa'iiliyiinta ee soo gaaray 70,000 inuu yahay. Dhaawaca Israa'iiliyiinta soo gaaray 70,000 inuu yahay. Waxaana ka hadlayaa, ayuu yidhi, dhaawacyo halisa sida kuwa dadka xubnaha laga jaro iyo xubnaha kale ee markaas dhaawacyadu ay soo gaareen ee halista, qofku inuu socon waayo, inuu wax arki waayo, maskaxdiisu inay sideeda hore ahaan weydo, waxyaalaha dhaawaca halista la yidhaahdo oo aad garan kartaan ayuu ninkaanu tilmaamayaa. 70,000 ayuu ninkaanu sheegay in asaga loo sheegay. Ninkaanu waxa uu joogi jiray Ingiriisku, wax ku bartay Jarmalka ayuu joogi jiray, wadamo badan buu kasoo shaqeeyey, sirdoonka militariga Maraykanka ayuu kasoo shaqeeyey. Waa nin askari hore ahaan jiray, haatan waa retired ama howlgab waxa afkeena hooye lagu yidhaahdo. Asxaab fara badan iyo xog fara badan buu leeyahay. Inkastoo Brit Somali TV inaanu disclaimer samayno daruuri ay tahay, that we cannot verify these figures, aanaan caddayn karinin, haddana ninkaanu waxa uu ka mid yahay dadka la dhegeysto, loo soo istaago, laga haybaysto. Waxa uu leeyahay 70,000 weeye dhaawacu, dhimashadan asaga hadda sheegi doona.
Israeli soldiers. When I say serious, I'm talking about amputees, terrible wounds in Israeli hospitals. They don't admit to it, but there are at least 5,000 killed in action and maybe a lot more, but we have no way of knowing because
Hagaag, waxa uu kaloo yidhi 5,000 oo askarina waa laga dilay, ayuu yidhi, maybe in ka badan, mana sheegayaan, ayuu yidhi, ciidamada Israa'iiliyiintu dhaawaca iyo dhimashada soo gaadhay, oo cidno xilliga dagaalku uu socdo jabkeeda ma sheegata, ayuu leeyahay. Waxa saas u hadlaya waa ninkan. Su-aasha la weydiiyey inaan markaa soo bilowno waaya. Waxaan idin maqashiinay in yar ah hadalkiisa, laakiin xog fara badan ayuu ninkaanu soo gudbinayaa. Xogtaa maxaa ka mid ah? Waxaa marka ugu horreysa waraysiga lagu weydiiyey, jariiradda caanka ee Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxda ayaa waxa ay daabacday dhulkii ugu faraha badnaa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee Daanta Galbeedee la haysto in la boobay 6dii biloodoo ugu horreysay ee dagaalka Gaza uu ka socday. 6dii biloodoo ugu horreysay dhulkii ugu badnaa ee abid Falastiin laga boobo laga soo bilaabo 1993dii, xilligii Oslo Accord, heshiiskii ee taariikhda galay balse aan miro dhalinin, annagoo doonayna inaanu ku fogaano. Waxa uu yidhi, waxaa la yidhi dhulkii ugu badnaa ayaa Israa'iil laga Falastiiniyiinta laga boobay Daanta Galbeed ku yaala, waa maxay aragtidaadu? Waxa uu yidhi waxaas waxba ma ahan, ayuu yidhi, maxaa yeelay waa riyo fog oo Israa'iiliyiintu weligood ay lahaayeen iyo oo qorsho fog ah oo ay mar walbaba doonayeen dhulka Falastiiniyiinta inay qaataan, Daanta Galbeedna kumaba sii jirta, ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, dadkiinii Brit Somali TV ku taxnaa, intaan dagaalku bilaabanin ka hor, bilowgii horeba dagaalka, muuqaal aanu halkan ka baahinay inaanu xog laga helay Israa'iiliyiinta aynu ku sheegnay inaysan Israa'iiliyiintu doonaynin haatan Gaza inay qabsadaan oo gebigoodaba la wareegtaan, sida warbixintaas ku qorayd aanu turjumnay, balse ay doonayaan waxa ugu yar oo ay heli karaan inay noqoto Daanta Galbeed, gaar ahaan bariga Qudus inay la wareegaan iyo intay la wareegi karaan Daanta Galbeedba. Hawshaasu way socotaa.
Waxba yaana war kugu daarin. Wuxuu yidhi riyo fog oo muddo dheer soo socotay weeye. 7dii bishii Oktoobar weerarkii ururka Xamaas ay qaadeenna waxa uu suurtogeliyey riyadaas raadkeedii in la qaado oo laga rumeeyo. Waxaad arkaysaan waa taas, ayuu yidhi, oo the fog of war waxa la yidhaahdo, caadka dagaalka ama qiiqa dagaalka iyo uurada hoosteeda ayaa hawshaa laga fulinaya. Inta xagga loo sii jeedo Daanta Galbeedna hawl kale ayaa ka socota, ayuu yidhi. Laakiin taasu muhiim ma ahan, ayuu yidhiyo waa wax la filayey iyo qorshe Israa'iiliyiintu ay lahaayeen, ayuu yidhi Cornel Douglas Macgregor. Waxa uu intaa ku daray, waxa uu yidhi dagaalka Gaza ka socda ilaa iyo haatan Israa'iiliyiintu waxa guula kama keenaynin. Dabadeedna waxa uu sheegayaa dhaawaca iyo dhimashada haatan aan idiin sheegay. Intaa waxa uu ku xijinayaa, uu leeyahay waxa la yaab leh, ayuu yidhi, oo bahdeenna khubarada militariga aynu ku sheekaysanayna, isweydiinayna, lala yaabanahay inuu Netanyahu haatan u farabaxsanayo inuu Xisbullah weerar ku qaado xilli xaalad adag uu ku jiro, dad fara badan oo bermagedaa la laayay, isla mar ahaantaasna dhaawac iyo dhimashada intaa leeg uu martigelinayo. Waxaana xusid mudan, ayuu yidhi, dhowaan inay warbaahintu ay baahisay top Israeli generals inay kasoo horjeestaan dagaalka Gaza oo ay soo jeediyeen in gebi ahaanba dagaalkaas lasoo afjaro oo markaas maxaabiista sida keliya lagu soo deysan karo ay tahay in markaas xabadda la joojiyo. Saraakiishii ugu sarreysoo dagaalka hogaaminaysay baa leh ciidamada shacabka nalaga haysta iyo ciidanka nalaga haysto, xabadda waxaa sida keliya usoo deysan karnaa waxa ay tahay in dagaalka la joojiyo. Netanyahu waxa uu leeyahay arrintaas suurtagal maahan. Su-aasha labaad oo la weydiiyey ayaa waxay u dhacaysaa sidatan. Waxaa la yidhi, Israa'iiliyiintu ma rumaysan yihiin in ay ku guulaysan karaan dagaal laba weji leh, Xisbullah oo socda, Xamaas oo socda iyo kan Xisbullah, labadaas dagaal inay isku mar qaado Israa'iil ma aaminsantahay inay ku guulaysan karto? Wuxuu ku jawaabay sidatan, waxauna yidhi dagaal siman inay wada qaado isku mar halis weyn ayaa Israa'iil halkan ugaga imaanaysa, ayuu yidhi, oo halisteeda ayay leedahay in Xisbullahna toos loola dagaalamo, isla mar ahaantaasna Xamaas dagaalkiisa uu socdo. Arrin aad iyo aad halis u ah weeye oo u baahan in aad loogaga fiirsado. Soomaalida waxay tidhahdaa tale aan la ruugin waa lagu rafaadaa. Waxa aynu ognahay Xisbullah inay aad iyo aad u hubaysan yihiin, ka tira badan yihiin Xamaas, ka taye badan yihiin, isla mar ahaantaana ka tababar wanaagsan yihiin. Halkaa waxa kasoo socduu qiyaasaya waxay tahay arrin halisa, waa dangerous, ayuu ku yidhi. Haatan waxa uu ka hadlayaa fikirka maskaxeed ee Xamaas iyo Xisbullah iyo kan Israa'iil ayuu isbarbar dhigayaa. Waxaan rabaa daawada hadalka ninkan uu sheegi doono idinla wadaagayo daqiiqad kadib haddii la yidhaahdo, in aysan caadifad ku qaadin iyo la daqnasho shacabka reer Falastiin iyo waxa dhacaya. Kulligeen waanu ka wada xunnahay barmageydada hooyada caruurta maatada leh ee aynu arkayno xubnahoodii oo jarjaran, dhiigoodii oo daadanaya, ilmaha yararkaa gaaweetooyinka la wareegaya, indhuhu godka ay kasoo jeedaan ee gaajada ay dishay, hooyada meelay ku umushahanaysanin, kuwa sariirta saaran ee dhaawaca, kuwa xubnuhu ay go'an yihiin, dhiigga igale. Laakiin waxaan rabaa inaysan arrintaas aysan ku qaadanin oo maskaxda aad ka shaqaysiisid. Arrinta ninkaan uu soo bandhigayo haddaad qalbiga ku fiirisid, garaadka ayuu caad kaa saaraya ama kaa saari karaa, laakiin haddaad caqliga ku fiirisid hadalkiisa sir baa ku jirta inaad buuxdaana jecelahay. Waxa uu yidhi the mindset, Israa'iiliyiintu waxa ay ka duulayaan, ayuu yidhi, haddii ay guulaysan waayaan Israa'iil waxay ogaga dhigan tahay guuldarro. Barbaraac waxa la dhaho iyo wakti lagu daro iyo rigoora ma jirtuu ku leeyahay. Israa'iil hadday guulaysan weydo, fikirka ay ka duulayso waxa uu yahay hadday guulaysan weydo waa u guuldarro. Meesha Xamaas iyo Xisbullah iyo saaxiibadoodu ayagu aragtidaas ma qabaan. Ayagu waxa ay qabaan inay dagaalamaan intay dagaalami karaan, dagaal dabadii wixii soo harana guul inay u tahay. Naa waxaa fahantay waxaan kuu iri yaysan caadifad ku qaadin. Israa'iil guul hadday heli weydo guuldaray u aragtaa. Xamaas iyo Xisbullah waxa uu yidhi waxa ay arkaan dagaalka inay wadaan, ay dagaalamaan intay dagaalami karaan, wixii ayaga ka soo hara dagaal dabadii waagu istaagaba guul bay u arkaan ayagu. Labadaas fikradood oo aadka u kala duwan ayaa goobta ku tartamaya. Maxaa kuu baxay? Muxuu ula jeedaa? Waayu isku barbardhigay.
Macnaha ay leedahay waa maxay? Xagga commentka fikirkiina saliimka igula wadaaga. Intaas oo kale waxa uu ku daray asagoo hadalkiisii wada, waxa uu yidhi Israa'iil waxay isku halaynaysaa Maraykanka ayay isku halaynaysaa. Haatan arrinta ayuu cirka kusii shareerayaa gebigeedaba oo meel kale ayuu ka eegayaa. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay isku halaynaysaa Maraykanka, taageero gobolka ay ka haysataa ma jirto ayuu yidhi, iyo cid u imaanaysa midnaba oo waxa ay waddo ku taageersan, gaar ahaan si bareera cid ugu taageersan haba yaraatee ma jirto ayuu yidhi. Laakiin waxay isku halaynaysaa diyaaradaha militariga Maraykanka oo markaas 30,000 feet altitude wax ka dili kara, hawada sare meelaan madaafiic gaarinin ay markaa Xisbullah ku wiiqi karaan haddii dagaalku u qarxo. Haddii arrintaasu ay dhacdo ayuu yidhi oo Maraykanku soo galo, Iiraan ayaa xargaha goosanaysa. Iiraan hadday dagaalka soo gasho oo dagaalku sidaas uu qarxo ayuu yidhi, waxaa dagaalka soo gelaya oo lama huraana oo danihiisa waardiyeysanaya Putin. Putinna waxaynu ku naqaanaa balaayo inuu afuufo oo nin naxa ma ahan. Putin ayaa soo gelaya ayuu yidhi. Putin oo keliyana ma ahan ayuu yidhi, dowladda dalka Shiinaha ayaa dagaalka soo gelaysa, nafsa wejigay doontaba ha kusoo gashee, maxaa yeelay danteeda ay iyadoo waardiyeysanaysa Iiraan 90% shidaalka kala duwan ee markaas dowladda dalka Shiinuha isticmaashay Iiraan ayaa laga iibiyaa, waxauna soo maraa gacanka caanka ee Hormuus. Dantiisa ayuu Shiinuhu waardiyeysanayaa, dagaalka ayuuna soo gelaya ayuu yidhi. Halkaas waxaa kaaga muuqday halista weyn oo jirta. Waxaa intaas kuu dheer, Iiraan haddii ay dagaalku u qarxo, meesha ugu horreyso oo ay weerarayso inay weerari doonto xarumaha militariga ee markaa Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Ciraaq ayaa ugu dhow oo u muuqata. Maraykanku arrintaa dooni maayo, waana sababta uu doonaya dagaalkan inuu hor istaago ayaa la leeyahay. 14-kii bishii Abril ayay ahayd 2024-ka, bil iyo labadii bilood bishii afraad ee sanadkan haatan soo dhaaftay ayay ahayd markii ay dowladda Iiraan weerar ay qaaday taariikhda galay, markii ay gudaha dhulkeeda ay ka weerartay Israa'iil. Dooni mayno inaan ku noqono, barnaamijyo badan baanu ka samaynay, waataanu idiin soo gudbinay Professor John Mearsheimer oo wacdaro ka dhigay sida uu arrintaa u falanqeeyey. Muuqaalkan markuu dhamaada halkan kuu soo saaraya, hadduu ku seegay hawdayma la'aanina. Intaana u gudbinin xubinta ugu dambaysa hadalkiisa Cornel Douglas Macgregor uu soo gudbiyey, haddii aadan Brit Somali TV daawada horey ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa in aad xubin ka noqotid oo rukumatid si aan adiga waxba kuu sheeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaala iska arag. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iiliintu waxa uu imaanayaa ayuu yidhi Kongareeska, halkaas oo aqalka iyo sanadka isku duuban uu kula hadli doono. Waxa uuna soo bandhigaya waxaa ka mid ah howlo fara badan, arrimo fara badan oo ka hadli doono. Waxaa ka mid ah in uu soo bandhigi doono kuna qancin doono dowladda Maraykanka in dagaalka Xisbullah uu qaado, garabna lagu siiyo. Shakina igagama jira ayuu yidhi in uu Maraykanku uu arrintaas kala qayb qaadanayo, diyaarna uu yahay dagaalka inuu kala qayb qaato. Goorma? We don't know buu yidhi, maxaa yeelay doorasho ayaa Maraykanka kusoo socota, laakiin haddii dagaalkaas uu qarxo shakiyuusan kaa gelin. Waxa uu yidhi laba nin oo hogaamiyaalaba waxaa ka go'an inay dagaalka Maraykanka soo geliyaan, dagaal ay ku jiraan. Mid waa Netanyahu buu yidhi, kan kalena waxa uu ku tilmaamay Zelenski. Labadaasuba waxay doonayaan inay dagaalka soo geliyaan, oo Zelenski wuxuu rabaa NATO dagaalka inay soo gasho, oo sidaa Ruushka markaas dowladaha fara badan ee NATO ku jira dhowr iyo soddonka ay ka feer dagaalamaan ayay doonayaan. Netanyahuna wuxuu rabaa inuu Iiraan weerar ku qaado iyo inuu Xisbullah weerar ku qaado, laakiin meesha loo socdo waxaa la aaminsan yahay inay tahay Iiraan, dabadeedna Maraykanku uu halkaas soo galo. Siyaasadda ninkan uu soo bandhigayo iyo xogta iyo siraha kala duwan ee uu falanqeynayo waa kuwaas. Waxaynu jeclaysanay bahdiina Brit Somali TV markaas inaanu la wadaagno khabiirkan militariga waxyaalaha uu falanqeynayo iyo xogta iyo sirarka kala duwan oo uu helayo oo laga yaabo inaanan meelo kala keeninin. Intaanu kanoo kale daawada dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo annagoo isku duuban. Nabadgelyo.